Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka caawa ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan, waxaana lagu soo qaaday fadhiga xoojinta karaamada iyo xuquuqda bini'aadmiga iyo in aan laga ganacsan karin bini'aadmiga, sirdoonka Soomaaliya. Dhinaca wararka caalamkana waxaa ugu weyn, dalka Jarmalka waxaa ka dhacay shil laba tareen oo isku dhacay oo dad ay ku dhinteen.
Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korna. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan. Fadhigaasi oo ahaa kii afraad ee sanadkan, qodobada iyo go'aanada kasoo baxay waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Qaybta hore ee warmurtiyeedka fadhiga golaha wasiirada waatan.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, sous la présidence du chef de l'État, son Excellence M. Ismaïl Omar Guelleh.
Wasiirku ugu horeyn waxa uu yidhi: fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa lagu soo qaaday mashruuc xeer oo ka yimid wasaaradda garsoorka iyo arrimo jeelasha qaabilsana xuquuqal insaanka. Mashruuca sixir ayaa ku saabsan la dagaalanka xadgudubyada loo geysto aadamaha iyo ka ganacsiga dadka tahriibta. Mashruuca sixir ayaa waxa uu dalkeena u suuro gelinayaa in kaalin muhiima uu ka qaato heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka xadgudubyada loo geysto bulshada, waxaana mashruucani uu yahay mid sugaya daryeelka qawaaniinta asaasiga ee xaquuqal insaanka. Mashruucani waxaa ku xusan tallaabooyin adag oo loogu talagalay ka hordhigga wax walba oo ka hor imanaya xaquuqda aadamaha. Fadhiga golaha wasiirada waxaa kale oo lagu soo qaaday saaka mashruuc xeer oo ku saabsan nidaamka uu ku shaqaynayo geedka hanti dhowrka dalkeenu. Geedka daryeelka hantida dadweynaha ayaa ah hay'adda sare ee u qaabilsan la socodka hantida dadweynaha, waxaana ay hawshiisu tahay in si cad uu ula socdo macluumaad kasta oo la xidhiidha hantida dadweynaha. Mashruucani xeer ayaa loogu talagalay inuu si sharciyeysan uu u sugo salka geedkaasi, iyada oo lala jaan qaadayo nidaamka caalamiga ah ee daryeelka hantida dadweynaha. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa lagu ansixiyey mashruuc dhagalay oo u ogolaanaya hawsha nootaarnimo Mudane Cabdiraxmaan Aadan Saciid, sida ku dhigan xeerka 170 ee bishii Julaay sanadkii 2012-kii. Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkani waxaa la hor keenay oo kale mashruuc xeer oo ka yimid wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha qaabilsanna warshadaynta. Mashruucaasi xeer ayaa ah ansixinta heshiiska maaliyadeed ee loogu talagalay khadka koronto ee Jabuuti iyo Itoobiya ee loogu talagalay dhabaha cusub ee xadiidka, kaas oo loogu magacdaray Lot 2. Mashruucaasi heshiiska maaliyadeed ayaa dhan 24 milyaar oo doolarka Maraykanka, waxaana uu yahay mid dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Bangiga Shiinaha ee Export Import. Maaliyadaasi waxa ay tahay mid loogu talagalay inay ka jawaabto korontogelinta dhabaha xadiidka cusub boosta Jamarcas ilaa iyo suudinta u dhaxaysa Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana mashruucaasi sidoo kale shirkadda korontada Jabuuti ee EDD uu suuro gelinayaa in ay soo gadato dhammaan qalabyada kala duwan ee mashruucaasi uu u baahan yahay. Fadhiga saaka sidoo kale waxaa lagu soo qaaday mashruuc dhagalay oo ku saabsan nidaamka uu ku shaqeynayo dhakhtarka weyn ee magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix. Dhakhtarkaasi ayaa ah mid loogu talagalay in bulshadu ay ka hesho dhammaan adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin, waxaana dhakhtarkaasi uu qaadayaa 110 sariirood oo loogu talagalay gobolka Cali Sabiix iyo gobolka Dikhil. Mashruucani dhagalay waxa uu yahay mid qeexaya nidaamka dhakhtarkaasi uu ku shaqeynayo iyo sida uu u howlgalayo.
Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka waxaa lagu soo qaaday oo kale laguna meelmariyey qodobo dhowr ah uu ka mid yahay qodobka ama mashaariicda dhagaley ee u ogolaanaya jagooyinka dhulka wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha iyo kale iyo wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta. Waatan qeybta labaad ee warmurtiyeedka fadhiga golaha wasiirada.
La sixième question concerne un projet de décret relatif aux conditions d'exploitation d'une station de service.
Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkani waxaa kale oo lagu soo qaaday mashruuc dhagalay oo ku saabsan nidaamka loogu talagalay in lagu asaasi karo goob laga helo adeegyada shidaalka. Mashruucani waxa uu qeexayaa shuruudaha looga baahan yahay dadka raba inay furtaan goobahaasi. Mashruucani dhagalay waxa uu yahay mid xoojinaya howlaha wasaaradda qaabilsan tamarta ee xagga kormeerka tayada shidaalka iyo keenistiisa intaba.
Fadhiga golaha wasiirada waxaa kale oo lagu soo qaaday mashruuc dhagaleey oo u ogolaanaya dhul wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha iyo wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka. Ugu dambeyn, fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkani waxa uu warbixino ka dhagaystay ugu horeyn wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon oo fadhiga uga waramay mashruuca kaabalka badda hoostiisa. Waxa uu tilmaamay in kaabalkaasi uu dalkeena u suuro gelinayo inuu noqdo xundhurta warisgaarsiinta degmada iyo caalamka. Waxaana kaabalkaasi uu isku xidhayaa, buu yidhi, Hong Kong, Marsey iyo Jabuuti oo ah halka keliya ee qaaradda Afrika uu ka marayo. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan ayaa fadhiga golaha wasiirada uga waramay jeermiska Zika ee wakhtigani faraha kulul ku haya qaaradda Latin America iyo tallaabooyinka dalkeenu uu meel mariyey ka hordhaga cudurkaasi. Sidoo kale, wasiirka hoyga iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala ayaa fadhiga uga waramay horosocodka barnaamijyada wasaaradda uu madaxa ka yahay ee la dagaalanka isbeddelka cimilada. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa fadhiga warbixina ka siiyey shirmadaxeedkii 26aad ee madaxda Midowda Afrika iyo shirweynihii 24aad ee aan caadiga ahayn ee ururka MAEB. Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufani ayaa fadhiga golaha wasiirada warbixina ka siiyey howlihii shirweynihii afraad ee aan caadiga ahayn ee dalalka xubinta ka ah ee seefta ee ka dhacay Addis Abeba 30kii bishii aanu soo dhaafnay.
Ururka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Jabuuti ee GDM ayaa maanta ku qabanqaabiyey kulan taageero oo muujinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda 2016-ka, waa doorashada lagu soo aadan ee. Kulankaasi oo ka dhacay hoolka Cornish ee magaalada madaxda waxaa ka qayb qaatay xubnaha ururada bulshada rayidka, gaar ahaan ururada dhalinyarada ha u badnaadaan ee magaala madaxda iyo kuwa gobolada dalka gudihiisa. Ururka GDM ayaa ah urur u dhaqdhaqaaqa horowdhiga howlaha dhalinyarada, waxaana munaasabadaasi ay ugu talagaleen inay mahadnaq ballaaran ay u soo jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele sida uu mar walba mudnaan gaara u siiyo horumarinta dhalinyarada dalkeena. Munaasabadaasi waxaa ugu horeyn baa laga tumay miisiga astaanta calanka iyo heesaha dhiirigelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Madaxda GDM waa ururkaasi iyo wakiilada ururada lagu soo marti qaaday idilahaantood waxa ay ka warameen sida siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyaddu ay kor ugu qaaday howlaha dhalinyarada, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka iyo isboortigaba. Dadka halkaasi ka hadlay waxay dhammaan ay ka aragti midaysnaayeen in dhalinyarada looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan ka qayb qaadashada horumarka iyo fursadaha wanaagsan ee ka jira dalka. Waxay mahad kal iyo laaba usoo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Geele, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Kolley meesha waxaa la isugu yimi waa aragtida dhammaanteen inagu jirta oo ah dhallinta beritoole waa kuwa dhallinta maanta waxaa shirin doontaa waxa beri dhici doona. Dhallintaasi waa kuwa maanta xaggan wada jooga, siduu Colaad Xabad soo sheegay, waa kuwa beritoole noqon doona dibiteeyada, wasiirada, maamulaha waddanka. Sharaftaa waxaa leh madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele. Ha noolaadaan leenahay.
Dhalintu markasta waxaa lagu xantaa dhalintu isma maqasho, dhalintu isgarab yaacayaan. Maanta halkan waxaa ku caddayseen inaad mid tihiin, inaad isku duuban tihiin, inay kelmadiinu mid keliya tahay baa maanta halkan ku caddayseen. Halkan waxaa iskugu yimiday asosiyaasiyonadii magaalada saddexda komiin oo dhan, mas-uuliyiintii Hayjadu way nala joogaan, aad baan ugu faraxsannahay. Marka walaalayaal, fariinteedu waxay tahay, fariintaan dirayna waxay tahay in maanta annagu aan doorannay koondidaageygii. Dhalintu way isku tegeen, way sheekaysteen. Hadday xisbiyada siyaasaddu isku tagtay oo koondidaagoogii convention la galeen, annagu dhalintuna waxaan leenahay koondidaageygii waa Ismaaciil Cumar Geele.
Intaasi kadib xubnaha ka qayb qaatay kulankaasi taageero oo muujinta madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna musharaxa isbahaysiga EMP ee doorasho madaxtinimo ee Abril 2016-ka waxaa lagu soo gebagabeeyey heshiis ballanqaad ah oo dhex maray ururada bulshada rayidka ee dhallinyarada in ay taageero buuxdo ay siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana intaasi kadib xubnaha ka qayb qaatay ay galeen sawir xasuus reeb ah oo ka turjumaya isku duubnaanta iyo midnimada dhalinta dalkeena iyo in ay daba joogsadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda doorashada lagu soo aadan ee Abril 2016-ka.
Gabagabadii munaasabadda waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a dadka ka qayb qaatay oo inooga waramay dareenkooga farxadeed ee munaasabadda iyo sida dhalinyaradu ay u taageersan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaan halkan kula kulannay arrin cajaayiba. Waxa weeyaan walaalayn iyo dhalinyar badan oo association magaalada oo dhan iyo Dameerjoog iyo Tajoora oo maaragta halkan réseau ku samaystay, ku walaaloobay inay wada shaqeeyaan. Waxa weeyaan waana arrin muhiima, waayo ururadu ninba goonidiin buu uga shaqeeyaa. Marka ina fikrada laysku keeno, siday walaalahay GDM ay meesha kusoo bandhigeen, fikrada in laysku keeno, la wadaago oo la wada shaqeeyo waa arrin muhiima. Iminka waqtigan maanta joogana waxaan ka shaqaynaynaa waa taageerada madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle. Waa madaxweynihii dhalinyarta, waa madaxweynihii dalkeenna, waa candidat-gii jeunesse-ka. Waxaan markaas halkan diyaar u nahay, haddaan nahay dhalinyartii ururka APDC, inaan ka qayb galno réseau-ga oon la shaqayno.
Wararka dalka, daawadayaal, waxaa kale oo kamid ah xoghaya ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa maanta gaaray magaalada xarun goboleedka ee Obokh, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ugu horeeya prefega iyo gudoomiyaha maamul goboleedka. Soo dhaweyntaasi kadib ku-xigeenka madaxa diblomaasiyadda ee Mareykanka iyo waftiga uu horkacayay waxa ay gaareen xerada qaxootiga ee Markazi, waxaana halkaasi ay booqdeen xafiiska ururka adduunka ee qaxootiga ee HCR. Xogeeye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ku ammaanay sida wanaagsan ee ay usoo dhaweeyeen 6000 oo qof oo haysta dhalashada Mareykanka oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Waxaana intaasi uu ku daray in Jabuuti uu ku hambalyeynayo soo dhaweynta dadka, soo dhaweynta iyo martigelinta dadka qaxootiga ee haddii ay noqoto kuwa Yemen iyo kuwa Soomaaliya, ayuu yidhi. Dowladda Mareykanka ayaa lacag dhan 5 malyuun oo dollar u shubtay hay-adaha HCR iyo OIM sida Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga caawin lahaayeen dadaalka soo dhaweynta dadka qaxootiga ah.
Bal iminkana qodob ka duwan qodobadii aan kasoo waramaynay, sidii toddobaadkan dhexdiisiiba wararkayga aad ku daawateen qormooyinkii kala duwanaa ee ka xog waramayay xidhiidhka ka dhexeeya dhaqamada Jabuuti iyo Suudaan. Maantana waxaana baari doonaa dhinaca heesaha iyo suugaanta suudaaniga ah ee dadka reer Jabuuti ay aadka u xiiseeyaan, gaar ahaan heesaha heesaaga weyn ee reer Suudaan Salaax Binu Baadiye. Koox RTD-da ka tirsan ayaa dhowaan shaqo u tagtay dalka Suudaan, halkaasi oo ay kula kulmeen fanaankaasi weyn ee reer Suudaan. Warbixintan ayayna inooga soo diyaariyeen. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Saalax bin Baadiya ayaa waxauu ka mid yahay fanaaniinta Suudaanida ee ugu caansan, islamarkaasina raad kaga tagay saxada fanka, waxaana uu ahaa mid bulshada Suudaan iyo caalamkuba ay aad u xiiseyn jireen, waxaana sidoo kale si gaara u xiiseyn jiray bulshada reer Jabuuti. Saalax bin Baadiya ayaa dhowr jeer Jabuuti ku dhigay show uu ku soo bandhigay heesihiisa fara badan ee dadweynuhu ay aadka u xiiseyn jireen. Saalax Aljiil Maxamed Abukhuruum waxa uu ku dhashay tuulada Cudun sanadku markuu ahaa 1937-kii, waxaana uu ku soo koray caasimada Khartuum, isaga oo waxbarashadiisa dhexe iyo sareba ku qaatay magaaladaasi. Intaasi kadib Saalax bin Baadiya waxa uu shahaado ka qaatay macadka bulsho ee dalka Masar, isaga oo ku dhiganayay habka correspondence-ka ee afka qaalaad loo yaqaan.
Ugu horeyn, Saalax bin Baadiya waxa uu noqday jilaar waayadaha matala, waxaanu intaasi kadib uu gudbay in uu noqdo fanaan caan ah, waxaana ka mid ahaa heesihiisii Salaam min Shacriha Dahab.
ولا فتدلى ومن سكن قال من شعابها الذهب، فتدلى ومن سكن.
Fanaanka caanka ah ee reer Suudaan Saalax bin Baadiya oo aanu waraysi la yeelanay mar ay koox ka socota RTD ay ku gaadheen booqasho howleed dalka Suudaan ayaa aad u soo dhaweeyey xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Suudaan. Ugu horeyn, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, mudane Saalax bin Baadiya, sidaad noogu ogolaatay in aanu waraysi kula yeelanno. Waxaanan rabnaa in aad si guud wax inooga sheegtid taariikh nololeedkaaga dhinaca fanka. Waxaa sharaf iyo farxad ii ah in aan wadahadal aan la yeesho telefishinka waddanka aan walaalka nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Suudaanbu ay ka mid yihiin qoys qudhata. Gees kale, haddii aan ka hadlo taariikh nololeedkayga dhinaca fanka, waa mid aad u qiimo badan oo gaar ah, islamarkaasina socotay in ka badan 50 sano. Saalax bin Baadiya ayaa soo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti dhowr jeer, waxaana uu ku dhigay cawiis faneedyo. Kiisii u dambeeyeyna waxa uu ahaa kolkii dib loogu doortay jagada madaxtinimo madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Mudane Saalax bin Baadiya, waxaa soo booqotay dhowr jeer Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba, sidee bay kula muuqatay booqashadaadii u dambeysay ee aad ku soo gaadhay Jabuuti? Booqashadeedii koobaad waxay ahayd goobinimadii horteed iyo dabadeed, waxaana fursad aan u yeeshay in dhowr jeer Jabuuti aan soo booqdo. Waxaana booqashadeedii u dambeysay aan ka dareemay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay si ballaaran ay isku beddeshay. Isbeddelkaasi aad ku ballaaran waxaa ka mid ah dhismayaasha dabaqadaha, hirgelinta wadooyinka. Waxaan sidoo kale aan aad uga helay goobaha dalxiis. Waxaan sidoo kale ka dareemay booqashadii ugu dambeysay in dadweynaha reer Jabuuti ay aad uga helaan heesaha Suudaaniyiinta. Siiba waxaan si gaara u dareemay in dadweynaha reer Jabuuti ay ka helaan heesahayga. Waxaanan rajeynayaa in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Suudaan ay dhaqan gelin doonaan amba ay hirgelin doonaan qaab labada dal ay isku weydaarsadaan heesaha iyo dhaqanka intaba. Kadib gebagabadii waraysigaasi, Saalax bin Baadiya ayaa waano u soo jeediyey dhalinta fanaaniinta ee mustaqbalka, hadday noqoto dhalinta reer Jabuuti iyo dhalinta reer Suudaan. Waxaana weydiistay in ay samirka badiyaan, islamarkaasina dadaalkooga ay xoojiyaan si ay u horumariyaan dhaqanka oo mustaqbalkana ay u difaaci lahaayeen. Xiriir faneedka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Suudaan ayaa ahayd mid shalay bilaamay ee waa waax labada dal ay diiradda si gaar u saaraan, islamarkaasina ay daryeelaan.
Wararka isboortiga dalkana waxaa kamid ah, daawadayaal, dugsiga farsamada gacanta ee liiga waxaa shalay ka socday ciyaaraha u dhexeeya dugsiyada waxbarasho.
Waxaana halkaasi ka dhacday ciyaaraha isreebka ee kubadda gacanta 10-ka dugsiya ee iskugu jira rag iyo gabdho ee magaalo madaxda. Dhinaca gabdhaha waxaa wada ciyaaray dugsiga Bulcawsta oo 4-2 kaga adkaaday dugsiga Xayaal Siciid. Xumbuli iyo Gabood a oo wada ciyaaray waxay ku dhamaatay 3 gool iyo 1, waxaana guushu raacday gabdhaha Xumbuli, halka Baalmarega iyo Gaboodkaad oo wada ciyaaran ay ku dhamaadeen 2 gool iyo 1 oo ah gabdhaha. Ee dhinaca raggana waxaa wada ciyaaray Gabood iyo dugsiga Baalmarega, ciyaartaasina waxay ku dhamaatay 5-2. Gabood a iyo dugsiga Xumbuli waa dugsiyada dhexe wada ciyaarina waxay ku dhamaatay 14 gool iyo 7. Bulcawsta iyo Xayaal Siciid waa xagga ragga 12-1 ayay ku dhamaatay.
Competition dugsiyadu waxay bilaabmay ahayd Isniintii hore, saad horeba u sheegtay. Markaa Isniintii waxaa bilaabay ahayd liiseyada dugsiyada sare. Maantana waxa weeyaan waxaa ciyaartii maanta waa Isniin, waxaa ciyaaray iyaguna dugsiyadii dhexe ee collège d'enseignement moyen loo yaqaano, oo ka koobnaa 10 établissement oo ekiibkii hablaha iyo ekiibkii namada wada leh. Marka ciyaaruhu maanta saad arkaysaanba waa la wada ciyaaray. Marka imaka marka aanu dugsiyada dhex marayo ama ciyaalka aan la kulanno, waxaad arkaysaa inay ciyaarahani wax badan ay kusoo kordhiyeen xaggii waxbarashada, oo xitaa iyagaba ay aad iyo aad u xiiseeyaan. Imaka ay intaa yareenu ka yaraajina ay yidhahdeen goormaa la bilaabayaa, goormaa la ciyaarayaa, halkee lagu ciyaarayaa, noo bilaabay lahaayeen. Marka waxaad arkaysaa inay gelisay dhallinyaradii, inay ididiilo gelisay iyo ixtiraan gaara oo isboortka ay leedahay, oo ay u keentay inay carruurta istixgeliso, ay xeerka u hoggaansanaadaan, ay ciyaaruhuna waxyaalahaasoo mid ay keenaan, wax badan isku soo dhoweeyaan, wax badan bay daweeyaan.
Tacsi Allah u naxariistee, waxaanu soo gaadhay geerida Xuseen Qalinla Good oo xaddi Boorama ku geeriyooday. Marxuumku waxaa wafka kaga tegay saddex caruura iyo hooyadood. Marxuumku waxay walaal ay yihiin fanaanka weyn ee Qoryare. Ciddii uu ka baxay iyo ehelkii iyo qaraabadii waxaan leenahay samir baan Ilaahay ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wararka caalamka, daawadayaal, waxaan idinka haynaa dalka Jarmalka waxaa ku geeriday maanta ku dhawaad sagaal qof, halka in ka badan 18 qof oo kale uu soo gaaray dhaawac halis ah. Shilkaasi tareen ayaa ah kii ugu ba'naa ee dalkaasi tan iyo sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ciidamada gurmadka ee dalkaasi Jarmalka ay sheegayaan inay ku guda jiraan raadcada dad kale iyo sababta dhaliyey shilkaasi tareen ee maanta ka dhacay koonfurta dalka Jarmalka.
Ugu dambeynna, loolanka doorashada madaxtinimo ee Mareykanka, gobolka New Hampshire waxaa ka bilaabtay doorashada hordhaca ee qeybta ka ah tartanka guud ee cidda bedelaysa madaxweyne Obama oo xilka banayn doona dabayaaqada sanadkan. Gobolkaasi ayaa ah gobolkii labaad ee doorashada hordhaca ay ka dhacday, waxaana ka horeeyey gobolka Iowa oo guul badan ay kala kulantay Hillary Clinton. Hase yeeshee gobolkan cusub ee Hampshire waxaa taageero badan ka haysta Donald Trump oo ka sharaxan Jamhuuriga iyo Bernie Sanders oo isagoo ka sharaxan Dimuqraadiga. Madaxweyne Obama ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Dimuqraadigu haysto fursado badan oo u suuro gelin karaa guul. Warkiina qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.